Wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ayaa ka hadlay shirka beelaha galbeedka Burco iyo deegaanka Salaxley uga socda buurta Gacan Libaax. Waxaana uu Qabyatire tilmaamay in qodobo dhaawac u geysanaya qarannimada Somaliland inaan marnaba laga filayn inay ka soo baxaan shirkaasi. Wasiir Qabyatire oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkani aanu ka duwanayn shirarkii kale ee beeluhu qabsan jireen, waxaanuu xukuumadda u soo jeediyey inaanay baqdin ka muujinin qodobada laga dhul sugayo inay ka soo baxaan shirkaasi.
Beelaha Garxajis uga socda buurta Gacan Libaax, runtii beeshaasi dee waa beel ballaadhan oo ka mida Somaliland. Muddana waa tii shirar la qabsanayey oo sida ummadaha kale ama reeraha kale ay u qabsanayeen. Waxaad ogeydeen shirkii Afgarad ee Balligubadle, waxaa ogeydeen kii Daniya Duco ee buurta, waxaad ogeydeen kii Hoodaale, waxaa ogeydeen kii Garadag. Marka kolley shirarkaasunbuu la mid yahay shirarkii ka horreeyey. Marka had iyo jeer marka wakhti kala guur yimaado, waxa laga yaaba reero inay tashadaan ama ay isu baxaan. Beeshan beel aynu runtii waa beel ballaaran oo inta Somaliland, 14-ka gobol ee Somaliland, ilaa 10 ka mid ah, 11 ka mid ah aan idhahdabe, ayay degaan. Xisbiyada qaranka waa saddex xisboo qaran baynu leenoo, laba ka mid ay hoggaankeeda hayaan oo ay hoggaamiyaan. Runtii waa beel deegaan ballaaran ku fadhida. U malayn mayno in aan uga baqan qabno Somaliland, Somaliland uga baqan mayno. Waxaan filayaa uun waa kii madaxweynuhu yidhi dowladdana waa dowladdii huunada buu yidhi berigii dhaweyto madaxweynuhu. Marka shirkan Garxajisna wuxuu ibafur u yahay dowladda hawdada ee mustaqbalka ayuu ibafur u yahay. Saasumaan filayaa. Kolley dhowaanna wuu ka soo bixi doonaa go'aanada, waanaynu ka filaynaa wax wanaagsanna waynu ka filaynaa insha Allah biidni illaah. Kolley aanu odhan maayo waxaa jirtay, odhan maayo waxaasaa ka soo baxaya, laakiin positive kun baynu ka eegaynaa. Berdhexdaasa waxaa riwaayad baa jiri jirtay berigii hore, Boon Xirsi iyo waa matalayay Meecaad, Allah u naxariista labadaba. Marka Meecaad Miigani oo shukaan gabadh hala haasaawaya ayaa Boon Xirsi bay soo agtaagay, su wardee naga tag, waanu gabadh aanu kaala haasawnay, waanu la sheekaysanaynaa. Masuu waar iska wada, waan garanaya waxa meesha kasoo waxa wadaanba waan garanaya. Suu waar garan maysideen, ord naga tag. Masuu yidhi waan garanayaa oo waxaan ku garanayaa horta xabib baa ugu horreysay buu, xabib baad odhanaysa, xayaatina way ku xigtaa buu yidhi, xamxam hoosena way jirtaa. Anuu odhan maayo afar qodob iyo intaasaa ka soo baxaya, ma odhanayo shirka beesha ballaadhan ee ku shiraysa Gacan Libaax, laakiin waxaanu filaynaa un wax wanaagsan baa ka soo bixi doona insha Allah. Saluug bay la muujinayaa, laga muujinayaa siyaasadda xukuumaddeenna aanu ka tirsannahay iyo surmaseegto fara badan oo la sheegayo. Marka in marmarka qaar la iswaraysto oo hoos loo eego oo wax badan laga wada tashado way wanaagsan tahay, laakiin insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa.
Dhinaca kale, waxaa wasiirku ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq iyo weliba beelihii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey inay qaab nabadi ku dheehan tahay ay xaaladahaasi isbarkan ay u gasho.
Waxaan iyadana halkan baaq uga dirayaa oo beelaha walaalaha ee gobolka Sanaag oo iminka runtii intii ugu dambaysay wanaag muujiyey. Waxaan rajaynayaa inay nabad wax ka macaan ma jire. Arrintaana waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaah inay qayb ka noqon doonto go'aamada shirkaas ee in lagu dambabasayo ama lagu dhammaystirayo gobolka Sanaag, dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay. Ta kalena, dagaal ma fiicna wakhtigaynu maraynayo xaaladda qarnigii 21aad. Waxaanu jecelnahay, wanaag baanu ka filaynaa iyagana inaan insha Allah ay ku soo dhammaato. Waxaa kaloon iyadana halkan arrinta Tukaraq ee imika iyaduna muddada soo jiitamaysay ee ciidamada qaranka, iyada lafteeda waa dad aynu walaalanay, waa dad aynu isku laga fiican inaynu uu sii riiq dheeraado dagaalkaasina. Isagana waxaanu ka filaynaa in wadahadal iyo wanaag lagu dhammeeyo insha Allah biidni illah, oon cunfi iyo istil iyo dhiig dad islaama in la daadiyo inaan lagu dhammayn insha Allah biidnillah. Isagana waxaan uga baaqaynaa dhinacyadaba inay si wanaagsan oo walaaltinima ku jirto in loo dhammaysto wixii xurgufee jira.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.